Tan iyo markii uu bilowday howlgalka Hillaac, waxa uu isu keenay bulsho kala joogta dal iyo dibad. Waxa uu noqday astaan midnimo iyo wadaniyad dhaba oo ay dadka reer Puntland muujiyeen. Sida uu howlgalkani isugu keenay kumanaan askari oo difaaca dalka u taagan, ayuu sidoo kale bulsho kala duwan oo gudaha dalka iyo dibadda joogtaba u mideeyey. Dad badan ayaa ka soo baxay guryahooda, soo istaagay bannaanada, shubay dhiigagga, keenay garab istaag deeqeed. Qaar ayaa ka soo safray waddamo shisheeye si ay kaalintooda uga qaataan howlgalkan loo dhan yahay si midaysan. Dadkaasi aan sheegayo waxaa ka mid ah Dhaktar Maxamed Cabdulaahi. Waa dhakhtar dhallinyaro ah, kaasi oo cilmiga caafimaadka ku soo bartay dalka Romaniya, sanooyinkii ugu dambeeyena dalka UK kaga shaqaynayay xirfadiisa caafimaad. Markii uu maqlay bilowga howlgalka Hillaac, waxa uu si geesinimo leh u go'aansaday in uu safar dheer uga yimaado UK una soo gaaro Puntland si uu qayb uga noqdo howlaha gurmadka caafimaadka ciidanka.
Neebso halkaas miya? Waxaan sameynaynaa chest x-ray aan ku dirayna haddana oo chestigaaga la x-ray aan saaraya halkaasna waxaan.
Balse waxaa jirta hal shay oo Dhaktar Maxamed ku khasbay in uu go'aansado soo gelidda safarkan dheer.
Safarkayga inaan Puntland ku imaado wuxuu igu dhashay markii aan ka daawaday miidiyaha 11 nin oo shisheeye ah oo ciidanka Puntland weeraray. Anuu nin ciidamada Puntland u dhuundaloolaanahay, hawsha ay hayaan iyo siday qaranka iyo stateka u difaacayaan aaminsan kuna faraxsan baan ahay. Markaasay igu dhalatay inaan anigu, maadaama aanan ahayn nin taajira, aanan ahayn nin qori qaadi kara, laakiin wixii Ilaahay i baray inaan ciidamada ku caawiyo. Wallaahi Boosaaso waxaan kala kulmay dad, waxaan horta waxaan arkay Puntland overall, waxaan arkay dad isku wada xiran, maamul iyo shicib iyo ciidan. Waxaan kaloo arkay dad kalsooni ku qaba dagaalka ay kula jiraan Daacish inay ka guuleysanayaan. Waxaan kaloo arkay gabdhaha reer Puntland oo bogaadin mudan, bannaanka u taagan ciidamadoodu, taageeraya, biyo siinaya, afur u karinaya, kharash ku kharash garaynaya, caawinaya.
Dhaktar Maxamed waxa uu aaminsan yahay in ay wax weyn uga dhigan tahay in uu si volunteer u daaweeyo askari u soo dhaawacmay si bulshada Puntland nabad u helaan, nabadna ugu noolaadaan.
Wallaahi moralkayga waxay iga dhigan tahay farxad bay iga dhigan tahay. Ani Puntland wiilkaas Calmiskeed maanta kusoo dhaawacmay iyo annagu isku lahaanshaan Puntland ka leenahay. Isaguna wuu difaaci, anigana isaga hadday dhibaato soo gaarto ayaan caawinay. So moralkayga waa very high, appreciation aan dareemaa, waxaan dareemaa lahaansho aniga wiilkaas inaan isku doon saarannahay. Hadduu isagu faa'iidi waayona annaga dhan aan wada khasaarayno. Ciidamada saad aragteen videoyada ama aad ka aragteen markaad aad isbitaalka joogno, anigu ciidamada aad baan isu fahnaa. Reer ciidanaan ka soo jeedaa, la dareen baan ahay, waa fahmi karaa.
Maamulka cisbitalka weyn ee Boosaaso ayaguna waxa ay bogaadinayaan dadaalka nafhurnimada leh ee Dhaktar Maxamed wado iyo go'aankiisa ah inuu xirfadiisa kaga qayb qaato howlgalka Hillaac iyo daaweynta geesiyada u soo dhaawacmay nabadda Puntland.
Waxaan kaloo dhiirigelinayaa imaanshaha Doctor Maxamed uu dalka dibaddiisa ugu yimi inuu ka qeyb qaato halgankan Hillaac, inuu u shaqeeyo dadka iyo dalkiisa. Halkaanu yimi oo cisbitaalka guud ee Boosaaso waa meesha ugu badan oo tirada dhaawacyadu ay yimaadaan. Waxaan dhiirigelinayaa dhakhaatiirta, dhakhaatiirta keliya maaha, ama nersin ha ahaado ama dhakhtar ahaado, bahda caafimaadka oo isagoo kale ah inay ku dayasho sameeyaan oo Maxamed u yimaadaan, oo yimaadaan sida Maxamed u yimi dalka u yimaadaan.
Galka Hillaac oo bilowgiisii ay bulshada Puntland si guud isugu wada waafaqeen ka shaqayntiisa, haatan waxa uu u muuqdaa mid guushiisu ay soo carfayso, joogana dhammaadka iyo miro dhalka dadaal walba oo ay dadka Puntland geliyeen howlgalkan.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga * lacagta 4 gees.
Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam * lacagta * binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.